Iyo warran, may fiicantihiin? Haye, dhalinyarada iminka la tarxiilaya kulligood reer koonfur bay u badan yihiin, waa lagu baabaaye. Waan live baynu ku jirnaa. Waa Soomaali weyn, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa duryaddii Sheekh Isxaaq, waa taageerayaalkii Muuse Biixi oo halkan ku sugan aeroboorka ama gegida dayuuradaha ee Dubai. Hadda 7 dhowrka daqiiqo ee soo socota ayaan fuulaynaa diyaaradda. Haddii Sheekh, adigu ma Muqdisho socotaa? Muqdisho, maasha Allah. Marka soo tarxiilay baad magacaa? Faraj Allah kuu furo. Degmada u socotaa? Ya faraj Allah kuu furo. 30 sano qurbo joogay, dalkii wax dhaama ma leh. Eega walla wax dhaama ma leh. Ya maxaa carab xunoo basal ka dhargay annaga badaha annagaan ka ceshanno. War amxaarana iska saarno iyo qurun guriga lagugu jabi wallah. Islaantiina awe? Magaalada jirta. Islaantii ma suuqay jirta? Sacuudiga joogta? Adiga ilmahan baa lasoo tarxiila, hooyadiina Sacuudiga jirta. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Soomaaliya arka, hooyadii Sacuudiga jirtaa, odaga iyo ilmihiina waa lasoo tarxiilay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Jacayl intee lag baa dalkaaga u haysaa?
Wallahi ما شاء الله, jecel dalkeeda waa jeclay, ما شاء الله.
Mar dambe ma laga yaaba inaad carab dambe aad hoos tagto? Ya ma jeclaata dalkaagii? Ya ma jeclaata? Qurba joog maxaa laga soo noqon male waryaa durada Sheekh Saaq. Ya war kaale kaale, war yaar Muuse, war Muuse Bixiyo, war kaale kaale, war kaale kaale, waa duriyadii. Wari maqli, war amad maanta nacabaysaan waa boqor shan Soomaali ama dee amad xirtaan sidii Ha.
Boqorka waa noo qartay baan ku warramay. Boqorka waa noo kala qabyaaladooda annaga xisbiye Somaliland waa xisbiye iyo afkaar.
Dee isku dhawaada horta bal, haye.
Somaliland fikrada iyo xisbiyaa lagu kala socdaa.
Haye.
Xisbiga Kulmiyaan taageersanahay.
Dee Kulmiye waa anigii taageero, Muuse taageeray.
Taageerta oo waqtiga ku bixisay, juhud ku bixisay.
Oo xataa Waddani baa ii soo dacwado, yidhi waar dee maxaad, waar maxaad Muuse noogu taageertay dheh.
Taageerada.
Dee Muuse dee amaa le dee amay Waddani i xiraan oo hadhow Muuse la cebeeya.
Ma xidhi karaan.
Ya.
Taageerada qof walba xor buu yahay.
Haye.
Waa wadan dimuqraadi.
Haye.
Waa lagu soo dhaweynayaa qof walba meesha uu xor buu yahay.
Haye. Waar anigu dee haddaan fallaaga ahaane dee maqal dee, waar anigu Somalilander baan ahay oo qarankayga baan u soo noqonaya. Fallaagadoo dhan waxaa leeyahay soo xarooda. Muuse Bixi baa cafis waar Muuse cafis fidiye soo ma? Muuse cafis fidiye soo ma? Soo ma? Kulli meesha qabiil male, waa qaran. Muuse marka cafis uu fidiyey, marka caleemasaarka soo lagama qayb geli karo dee xaflad. Waa duriyadii, waa Soomaali weyn, waad u jeeda, waa duriyadii Sheekh Isxaaq. Waar magacaaga sheegde, kaalay, waar magacaaga sheegde, Hargeysa lagaa daawanaya, magacaaga sheeg.
Cabdiciise Cali Bare.
Waar magacaaga sheeg.
Cabdullaahi Caydiid.
Sheekh, salaamu calaykum.
Somaliland madaxweynaha cusub hadda wuxuu soo dhawaan doonaa in Soomaalida kale soo dhaweeyo.
Saas miya?
Soomaalida kale soo dhaweyn waa.
Maasha Allah. Safkaasaan gelaynaa.
Safkaasaan gelaynaa.
Diyaaradda mataasa ya safkaan baa la gelaya. Diyaarad tan la gelay matan ba Soomaali weyn waad ujeedaan. Waxaa fiicnaan lahayd diyaaraddii Somali Airlines inaan gadanno si lacagtan dhallinyaradan badankooda waxaa laga soo tarxiilay dalka Sacuudiga. Waxaa fiicnaan lahayd diyaaraddii Somali Airlines inaan haysanno si aan lacagtan iyo dhaqaalaha kan inaga noogu soo noqdo. Haddii maanta aan haysan lahayn diyaaraddii Somali Airlines, waxaa dhici lahayd in Soomaali ay diyaaradaheeda ku xaragoto. Soo maha saas? Ya waar Dubay miya, Hargeysa iyo Xamar miyaa tan? Aaw Hargeysa maxaggaa? Dhallinyaradan badankooda waxaa laga soo tarxiilay dalka Sacuudi Carabiya. Adar gacliye, adar macana iyo warrama. Waar dalkii ma u noqonaysaa? Soo jacayl uma haysaan?
Jecel uma hayno.
Waar waad u haysaa ee ukaadi.
Uma hayo jecel.
Adigu laguma soo tarxiilin, dharkaagaa kuu cadaniya ukaadi. Ningaa lama soo tarxiilin, soo maha? Lama soo tarxiilin. Idinku waa la soo tarxiilay. Faraj Allah idin furo. Quruxda idinka muuqata hal usbuuc markaad dalkii joogtaan, wallahi xaad baa idin maraysa. Ilaahay faraj idin furo, kurbadan Allah idinka qaado. Ilaahayna arsaaq dalkeena waa buuxa, kalluun, xoolo, batrool, gaas, nicmo, beero, wax gacanta inoogu jirana ma leh.
Carruurta yaryar guryaha ku jabsanaya.
Ninka yarka bal waa ka dhiga dee waa
Kumaan kun baa ilaa habeen dambe haddaad joogi lahayd.
Ha.
Wala waa lagu
Sheekh, raggii la soo tarxiilay adigu ku jirto.
Ama haddaaban tarxiila.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ninkaa waa ujeedaan, xataa carruurtii baa guryaha lagu jabiyey. Carab naxariis ma lahan. Faraj Allah u fura Soomaali weyn, faraj Soomaali Allah u fura. Raggan waa la soo tarxiilay, dhallinyarada waa la soo tarxiilay. Faraj Allah u fura, guryihii baa lagu jabiyey. Ha maya, idinku hay jaajuusin uun hadda dee maya, adigu hay sheegina uun bal. War waad Muuse Bixi oo noole, waar ya Muuse.
War Hargeysa ku Waa lagu xidhayaa.
Ha, Hargeysa ku socday. Maxaa la xidhayaa?
Dee wuu dembiye kolaad gashay. Yaa dembiye.
Inaad kuma haysin inaad.
Dembiye badan.
Ma i rabtaa? Waa ku imaanaya, ku imaanaya. Dee waa ku imaanaya inaad fadhiiso horta, meel dawlad baan joognaaye.
Hargeysa markaad tagto iminka waad xidhan tahay, kamaradana waxaad la ordaysa naga daa, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxyaabihii aad ka hadli jirtay ee aad odhan jirtay oo aflagaado ahaa ee aad ka tidhi halkaa ku dalacayaa.
Raaligelin baad bixiyey.
Raaligelinta maad bixin.
Waar Muuse Bixi wuxuu yidhi mucaaradka o dhan ha soo noqdeen buu yidhi, cabis buu fidiyey.
Cabisa adigu laguma cafiyin taa.
Faqash oo dhan cabis buu fidiyey.
May, adigu waad ka xag jirtaa weli faqash, adigu waad ka shisheedaa.
Waar anigu muwaadin dalka jecel baan wariye.
Ma hadda jeclaatay?
Ha, waa jecel.
Ku socotaa jeclaatay.
Muuse baa anaa soo saaray. Eega wallah anaa soo saaray Muuse. Hayna walle waar duriyad, waar gabar ilka casan igu dara, waar gabadha, waar wallahi eega wallah adaaba la hadlayaba ya hadaad weynta beentooda iska daadhay, cidna ku waa ku xir. Maya, maya, waa lagu xirayaa bay leeyihiin. May kaa daye, kaa daye, waa beende waxaas.
Wareere.
Walle ilaahu khayr ku siiyo. Xaggan ka may diyaaradda xaggan ka raacay anigu.
Yabaad raacaysaa?
Diyaaradda Hargeysa dee.
Dee soo.
Dubay miya? Walaahi Dubay baan.
Adigu Dubay baad ku socotaa.
War maya, tii Dubay sotan ma ya maya, Juba maya, anigu Dubay. Hargeysa dhulkayga maanu Somalilander baan ayaadi moodin aniga kow sotan maaha, sotan maaha.
Haa, Dubay wallahi, Dubay Hargeysa. Wariye, Hargeysa ku socdaa.
Waxay ku socotaa.
Hargeysa ku socda duriyadiisa saa ha inaad kaa daayo. Anay haysaa, wallahi anay haysaa, anay igu jeedeen.
Ninkaas soo
Dee wallahi anay igu jeedaa baan ku yidhi, wallahi anay igu jeedaa, wallahi anay igu jeedaa.
Asagu jeedaa, asagu jeedaa hortiisa. Soo jeed, soo jeed, dabcan soo jeed.
Waaryeelkaas.
Adiga kiiskaagu waa ballaaran yahay. Kiiskaagu waa ballaaran yahay.
Waaryeelkaas.
Waa laga fadhiista.
Waar ma waxaad rabtaa jabhad inaan hadda aasaaso?
Riboodkaagu waa la Wuxuu yaallaa airportka laba askari.
War waa soo xarooday anigu. Waari maqal dee. War anigu waa soo xarooday baan, waa isdhiibay anigu. Haa.
Oo soo laabatay.
War waa isdhiibay anigu.
Oo waxaad leedahay Waa ka baxay.
Somalilander baan. Waar dalkan aan u xurmaynayay.
Intee bilood baad Somalilander ahaanaysaa?
Dee weligayba.
Naga tahay time ma sii.
Waariye.
Kuma raagaysiin.
Fiiri waariye. Halka kaalma xaggan istaag bal horta ku horeysta. Amar xagga soo istaag. Waariye ilkaas.
Aye.
War waxay adiga suuqii ugu gubahayeen iyo.
Maysuuq laguma gubayo dembiyadii aad gashay oo dhan.
Haye.
Dagaal ogayaashii adaa ka xag jirsan. Because waxyaabihii aad ku hadli jirtay ee miidiyaha ka sheegaysay ayaa iminka lagu leeyahay.
Ninkaan wareysanay horta. Waayo kula gala sawir. Muuse. Inaad eray Muuse Ilaah kuu dhaashay. Iminkaa soo socda. Haye. Dee waan isbedelay.
Adduunyada waad waashay, Rabbi ka cabso.
Dee nin fiican baan noqonayaa ee gabadh yaroo duriyaddan guursanayaa.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Laa ilaaha illa Allah. Waar Muuse u dir bal u dir iminka. Muuse mu dirto?
Aniga kula hadlay.
Dee u dir Muuse iminka u dir.
Sog sog dawaca salow. Legend legend maye.
Dee inaad arday Muuse u dir dee waa.
Dabcan khaalif tucraftaada lagu baqo. Khaalif tucraf taqaanaa mugtahay.
Duriyaddan wareysanaya.
Maye horta u kaadi xabad igu dhufo. Sawir.
Soo gal halka soo istaag. Waa halka soo istaag ilkaas. Wareega wala adaa xiray haddii la xiray.
Maya waad xidhan tahay. Waad xidhan tahay.
Waar ilkaas waa ninka xiray wey ninka.
Daba casar. Waxaa iminka kiiskiisii wuu isbedelay, wuu isa soo dhiibay, waxa uu iska dhigayaa nin Somalilandera because Hargeysa u socdaa, laakiin muddo kooban ayuu ahaan doonaa Somalilander, wixii ka dambeeya wuu ka laabanayaa.
Waar ka noqon may.
Yaa time buu siiyey.
Haye haye, soo gal soo gal. Haye soo gal. Hay hay waayo.
Oh.
Yaa hadal dee adiga daa lagu maqlayaa. Codkaaga kaliya ku hadal.
Horta khaalif tucraftaada.
Inaad horde inaad horde ragga muqayilintaan ugu diray sinac ula hadal dee ninku waa soo noqday. Dalkaygaan u soo noqdeen.
Ilaahay ma ku soo noqon?
Haa.
Ilaahay u soo noqo.
Ilaahay baan Istikfaarto.
Dembiga iska daa, cayda iska daa. Waxaa dumarka ka sheeg sheegaysa iska daa.
Dumarka.
Waxaa laga hadlaya ka hadlaysa iska daa. Ilaahay ka cabso.
Laa ilaaha, khalaas.
Wallaahi bilaahi inaad Ilaahay ka cabso.
Khalaas, khalaas.
Maya, ma duubta hadda, ma duubta.
Haa, waan duubay.
Duubaysaa?
Dabca sarha, Ilaahay ka cabso.
Dee iwaani dee.
Horta i dhegayso.
Haye.
Aniga hay duubiya.
Dee adigu i duub dee walaal. Markaale dil kacso. Aniga wallah haddii la xiraday.
Dabca
War soo jees.
Waxaan kuu sheegay, anigu kumaan- anigu kumaan xidhin.
War maqal dee. War horta war horta ku sheeg.
Anigu kumaan xidhin.
War ninkan war maqal dee.
Adaa is xidhay. Haye.
War ninkan saaka calama saarayna.
Ma calaama saarka Haye, haye.
War maqal dee. War waa ninkii Musa oo jabadka oo galgalan jiray.
Horta hay dilin iga
Dee maqal dee. War dee maqal dee. War dee maqal dee.
Waa iska joorta.
War waa ninkii faqashii aabaheed ba.
Taa waa laga gudbay iminka.
Dee anna ka gudbay.
Annagu wakilaad gudbina, waxaan idiga gudbinin. Maalinba reer baad ku turtaa, waxaad tidhaahdaa.
Waar wax soo dhamaaday.
Ma dhammaaday, laakiin time baad siisay muddo gaaban.
Muuse maanta boqor weyne.
Maya, waa la
Shalay jabhad buu ahaa.
Xaggan iga baydho, aan duubay.
Ha, waa duuban yahay.
Ha.
Ilaahay ka dabca sar inay dhegeyso.
Hay hay.
Asalaamu calaykum.
Tartiib u hadal dee walaal.
Salaam Nin wanaagsan baa tahay.
Calaykum salaam. Haye. Dee kaale ilkacso halkaas soo istaag.
May, may, no.
Haye, ana iduubaysaa, haye, waay iduub, haye.
Ilaahay baad ka cabsan.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaad duubaysa horta dhegada.
Laa ilaaha.
Kowda. Quraan baa taqaanaa. Dabca saro in adeero intaa in badan baa kula ciil qabay, dhegayso. In badan baa kula Ilaahay ka cabso.
Dee waani dee walaal.
Quraankaad korka ka haysaa.
U noqo.
U noqo axaadiista ee quraankaad taqaan.
Laa ilaaha. Yaa u noqo.
Ilaahay ka cabso.
Aw, taariikh.
Faashixaad maalin walba ka hadlayso iska daa.
Fiir, fiir. Fiir. Iska daaya.
Qabyaalada iska daa.
Iska daaya.
Qashinka iska daa. Balaayadan iska daa. War dabca saro Ilaahay ka cabso.
Quraanka waa u noqo. Kitaabka soo
Maxaad u noqosaa? Kuma noqotay wuu ku qabanaya.
Dee waa u noqday dee.
Waa lagugu cadaabay.
Dee waa iska daayay wixii.
Walaalayaal gocosho nin doqona ma tida. Ilaahay Ha, Ilaahay ma Horta Ilaahay Ilaahay u noqo.
Inaad iska daayay dee. Toobad sooma furna. Haa. Laa ilaaha.
Berri adigoo life ku jiro berri wax caaya maa lagu Balaayo maa shubi.
Maya, maya, maya. Waxaas ka tegay baan ku yidhi.
Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso. Warka saamax yaa 8000 oo qof baa ku jira meeshayda, waa u dirayaa.
Waxaas ka tagey. Dee u dirday.
Yaa ballan waxay ka yihiin inaad ballan qaado oo tidhi
Dee raggii baad ugu dirtay dee, waxaas ma jiraan. Ninka soo dhaweeya dee, soo dhaweeya dee adigu.
Waa lagu soo dhawaynayaa.
Dee Dee hadal dee, adigu hadal bal way.
Soo dhaweynaya dabcan saliimka.
Hargeysa ku socotaa, Hargeysa ku socotaa.
Dabcasar waa nin muwaadin baa tahay.
Haye.
Hargeysaa tegi kartaa.
Haye.
Muqdishaa tegi kartaa.
Haye.
Boosaasaa tegi kartaa. Nin Soomaaliyeed baa tahay.
Haye.
Laakiin iska daa balaayadaad kala guraysa.
Dee waa daayay.
Iyo cayda iyo dumarka iyo Ilaahay ka cabso.
Dee waa daayay qaata.
Rabbi ka cabso.
Laa ilaaha illa, jazaak Allah khayr. Waa ina Soomaaliyeed oo duriyadii Sheekh Isxaaq oo aad iyo aad ii waanisay oo khayr Allah siiyo.
Waa ida taasa khalad. Taasa khalad. Xidhaan lahayn igu sheeg. Ilaahay ka cabso.
Waar ilkac sameey.
Walaashaa baan Ilaahay ka cabso.
Waar ilkac sameey.
Ilkaas ma majaajilistaas ma?
Waar maya, ilkac waar kaa ilkacsow. Waar bal kaa horta ilkacsow.
Warkaale. Beri.
Dee laynkaa ku jirnaaye, kaa horta niyow. Waar maya, kaa horta. Waar bal horta kaale niyow. Halkan kaale bir. Waar bal halkan kaale horta. Waar iyo ilkacs. Waar ilkacs, waar bal kaale kaale.
Dabcan. War la ku socotaa Muqdisho. War Muqdisho ku socotaa.
Maya, Hargeysa ku socda.
Hargeysa ma joogi?
Hargeysa, Hargeysa.
Wallah.
Waariye fiiri. Waar kaale kaale. Waar bal kaale horta.
Meel bay soo dhigeen isagoo wadaada oo masaajid imaamka ah iyo isagoo
Waar bal kaale horta. Horta gabadha saan uga soo horta hore. Dee horta kaale ilkacsow.
Dee halkii ku jiraa.
Dee way markaas istaagan adiga sheegaysan maanta hore. Waa bal maqalnay ilkacsow.
Ah.
Waariye.
Ah.
Waariye macnaha niyow.
Maya, anigu waxaan kuu sheegaya.
Waar bal waxbaan weydiinaya.
Ah.
Waar ninku hadduu wixii hore ka baxo oo qarankiisa wax ka dhisayo oo wixii uu fool xumeeyo qurxinayo oo wixii oo ummaddii midnimadeeda ka shaqaynayo oo horumar ka shaqaynayo oo fallaagadoo dhan uu leeyahay soo xarooda oo qaranka Somaliland waa wada leenahay. Somaliland qabiil maaha, waa qaran.
Sax, waa qaran.
Waana wada leenahay. Daarood, Isaaq, waxaa doonta haw.
Mid walba ahaw.
Meesha waa wada leenahay.
Somalilander waad noqotaa.
Somalilander.
Waa sidaa.
Dee nin walba hadduu dalkii xurmeeyo oo amnigii xurmeeyo, dee ma nin baa ku dhihi karaa anigoo reer hebela dee baa dalka meesha iska leh?
Maayo, laguma kuma oranayo.
Dee
Laakiin adigu haddii aad ka dhigto reer oo aad tira reer hebel baa halkaa degan oo reer hebel baa halkaa iskale, waxa weeye reer baad arrin ka dhigtay.
Waar maya waar horta Waar maya, ima
Markii hore waxaad ka dhigaysay oo aad u hadli jirtay, aad oran jirtay dowladdii maxay ahayd, almareexaaniya, aldaaroodiya, aljabartiya, waxbaad oran jirtay, ma ogtahay? Tanna waxaad tahdaa isaaqiya, waxbaad tahay. Anagu markaas isaaqiya ma nihin. Waxaanu Somalilander.
Waar qaranka Somaliland. Dee
Somalilander adiguna waxaad oran jirtay Adigu daa dhegayso.
Hadhow ku mucaarada.
Waar Muuse waa yahay.
Adigu waxaad ahayd mucaarad.
Ya ha calaamsaar. Muuse, war Muuse ii geeye, war Muuse ii geeye.
Farmaajo ii geeya maaya.
Farmaajo ii geeya Adiga xitaa gaadhigaaga taarikadiisa.
Waar Muuse ii geeye. War dheh War Muuse, war Farmaajo waa u camirayna, waa lagu geynayaa adigu. War Muuse ii geeye.
Waa lagu geynaya, waa lagu geynaya.
Yaa Farmaajo waa u camirayna. War Muuse ii geeye.
Waa lagu geynayaa.
Waar waa lagu geynayaa.
Dee waa lagu geynayaa baan kuleeyahay.
Aar ii geeye ahayd somaa. Waar dheh adigu.
Waa aar, waa lagu geynayaa dee.
Waar waa lagu geynaya.
Waar waa lagu geynayaa.
Waar Muuse ii geeye.
Waa lagu geynaya. Arda waxaa Muuse doonaya inuu arkee waa xafladda ka qayb gale, aan maanta u geyno.
Waar Muuse ii geeye.
Wariya, dad baa ku jira meesha, live bayna miya?
1200 baa ku daawanaysa dhawaan.
Haya, wareedha.
Waar Muuse ii geeye.
Dabacsan waxaan halkan idinku sheegaya Dabacsan isa soo dhiibay oo Somalilander noqday oo ah maxay ahayd ka baxay akhasa naaskii iyo wixii hore uu wadi jiray.
Waar Muuse
Maanta laga bilaabana uu yahay nin muwaadin oo Somaliland, ciqaamadana anaa ugu dhuftay oo siiyey. Wixii ka dambeeyana yaa waa nin muwaadina, jagana waa loo dhiibaya, title baanu dowladdana hadda la dhisaya.
Midnimadana waa ka shaqeynaya. Iyo horumarka.
Midnimada iyo horumarkana uu ka shaqeynaya.
Iyo wanaagga iyo danta Somaliland.
Nimankan uu caayo ee mataqaanaa Soomaali weyntaana waxa weeye iyaga laftooda Xaal apologize ayuu ka dhiibay, taana raaligelin buu ka dhiibay.
Xaal baan ka bixinaynaa.
Wixii dambena waxa weeye inuu horumarka iyo dadka iyo dalka uu ka shaqeeyo Ayaanu maanta ka wada hadalnay.
Iyo isjacaylka. Waar Muuse ii geeye.
Marka Muusena waa loo geeya. Farmaajoad maqasheen ii geeye inuu oran jiray.
War Muuse ii geeye.
Maanta waxa uu leeyahay Muuse ii geeye, laakiin taasi intee leeg bay soconaysaa oo sheekada Somaliland ahaanay?
Waa se u dhacday.
Oo se u dhacday oo qalinka lagu dhuftay. Waa deganta Hargeysa.
Gabdhihii kacastaasoo meesha ma joogaan?
Maya, arrinkaa hadiga hadhow gaar baa laga Hodiga walba lahaa meesha waan degan, carruur bay
Waaba la xidhiidaya. War waaba ii jooga, kuwa kalena ku darsanaya.
Oo kuwa kale adigu badanida. Maraykan miyaad qaar kaga iman?
Waa iminka waxay ka shidan tahay Sacad Muuse ka shidan tahay.
Waa labadii kale raacday.
Fiir, aniga.
Haye haye, waa duwan wallaahi.
Amay Morgan ii bixiyaan Siilaanyo kii.
Morgan wuxuu ahaa dee ninkii Siyaad Barre gabadhiisa qabi jiray.
Siilaanyo gabadhiisa Maya, Siilaanyo gabadhiisa kii guursaday. Dee Saaqu Morgan bay u bixiyaan.
Dee waa caadi, waa magacii, waa la wada sheergarayn karaa.
Dee haddaan aniguna Muuse ka codsado ama ii bixiyaan Morgan aniga.
Adiga adigu arrinkaas waa arrinkaagaas waa laga fiirsanaya horta.
Ya.
Abiil baa laga qaadanaya kaaga.
Calaa kullin dalkayga waa jeclahay.
Dadkaaga waa jeceshahay.
Sharafkiisa dhaweeye. Marka kaftaga waa dhamaada, waa lay soo dhaweynahayaa, balaaya ma jirto, isdejiya. Bab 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 bab, walaal walaal gacaliyo iska war, waxay may fiican Xamar. Saas. Ilaahay baa ku keenay Soomaali, caalamka waa isaga nimi meel walba. Walaal fiican, alxamdulilah. Guulays, guulays walaal, ma khayr Allah, jazaak Allah khayr, ii guulays. Markaan Ukraine joogay daawanaysa ka soo socday. Haa, maasha Allah, walaalay, walaal, walaal, calaykum salaam, walaal, walaal seet dalkii hooya u socotaa, qurbaa ka timi, qurbaa ka timi, maasha Allah, life ad aragtay, maasha Allah, walaashay, qurbaa ka timi, xaggee? Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo walaashay reer Canada, maasha Allah. Waxaa u jeedaan Soomaaliyey waa dadkii Soomaaliyeed. Waxaa fiicnaan lahayd diyaaraddeenii Somali Airline inay shaqayso ama iyo Somali Airline markaan ku leeyahay ha soo saas ma.
Sidaa wey Somaliland Airlines.
Somaliland nimaad ku darto waayo Somaliland Airlines.
Iyo Somali Airlines.
Labadii bayna shaqeeyaan, sababta lacagtan innaga.
Djibouti Airways waa shaqaysaa ina ballaari.
Imka ba live-kii baa ku shidan, live-kii baa. Live-kii baa.
Waa ku jirnaa.
Live-kii baa ku shidan.
Kun iyo dhowr boqol baa ku jirta, ha.
200 baa daawanaya.
1300 baa ku daawanaysa ilkaas. Maxaa tiri? Somali Airline iyo Somali
Somali Airline Somalia Airline Djibouti Airline, all Somali Airlines.
iyo iyo In la sameeyo.
In la sameeyo.
Lacaga soo annaguna ma soo.
Iminka diyaaraddan aanu fuulan waxaa fuulaya 1000 qof oo Soomaali ah.
Waa maalin keliya.
Oo maalin keliya, every single day.
Per day.
Marka waxaan u baahannahay waxaasoo dhan Inay inagu noo soo noqdaan, cashuurta iyo dhaqaalaha dhulkeena iyo dadkeena ay galaan.
inay inaga noo soo noqdaan. Sax.
Oo aynu yeelanno dowlad tayo iyo power leh oo aan ahayn Farmaajo igeeya.
Dadnimo. Muuse ii geeye.
Musaakana Muuse igeeya bay maraysaa arrin.
War Muuse-
Oryaana saakana arrinku wax maraya.
Muuse ii geeye.
Muuse igeeya.
Lagu geeye.
Ya.
Arsheeka ku nacay.
Uniyo goorma
Akhyaarta sharafta leh, waxaad u jeedaan siduu iin sheegay Ilka Case, waa ilaa 1000 qof oo Soomaaliya ayaa halkan ka dhoofaysa oo diyaarad ka raacaysa. Saad u jeedaan-
Weliba laba diyaarad, Juba Airways iyo Fly Dubai.
Weliba kan aan raacin hadda waa flightkii Dubay, laakiin maxaa jira asaguna?
Juba Airways.
Baa jira.
Juba Airways oo iyana tegaysa oo Xamar tegaysa oo waxay kacaysaa 6da subaxnimo. Iminkana waxa weeye 4tii subaxnimo waxaa kacaysaa ee Fly Dubai oo Hargeysay tegaysaa taasina.
Muqdishona u gudbaysa.
Muqdishona waxay tegaysaa Juba Airways oo different flight kala ah.
Flight kale ah.
Ah.
Waariyal Kacsow, adigu ma halkaana deganta?
Ma anigu waxaan deganahay Hargeysa.
Walle.
Ah.
Hargeysa?
Dee waa shidanta.
Wallahi.
Waa magaalo dee nabadgelyada sidaa Dubay u shaqaynayso kale Hargeysa u shaqaynaysa.
Wallaahi.
Aa.
War wax niyahow, fikrad khaldan bay dalkeenaga siiyeen.
Haye.
Hadda anigu Ukraine iyo Ruush salkiisaan ku shubo Sovietkii hore. Dagawallo halkaasaan islahaa iska dego, inan yar ku guurso oo iska dego ilaa iyo retirementka ku qaado ii kaadi dee. War in nin safiirka Somaliland u fadhiya Ukraine baa yidhi, wariye war Hargeysa tag buu yidhi.
Marka Hargeysa maxaa doonaysaa ka noqotay?
Dee waa dalkaaga hooya, tag buu yidhi.
Dee dalkaaga hooyo hadday tahay
Maxaa dalkaaga Ruushka kaa qabanaysaa Ruush?
Adigu maya Ruushkaas iyo dhulkaa waa inaad ka soo carartaa kowdhe.
Dalkaaga tag oo dhis oo waxbar oo dadka waxbar oo Qurba joogtii marka been baa naloo sheegay. Maxaa dalkii barwaaqa taala nooga sheekay bal?
Dalkii waxaa yaalla nimca taalla, waxaa taalla dowladnimaa taalla, kala dambayn baa taalla, horumar baa yaalla, business baa yaalla, warshadihii, kambaniyadii, constructionkii, wax walba way shaqaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastooba fekerkaaga wanaagsan iyo caqligaaga fiican bulshada waxaad hayso ku soo kordhi, kana faa'iidayso ugana faa'iiday dadka.
Hadda nin aan ku arkay halka oo ku arkay halka kan wuxuu igu yidhi oo raggaas hadda ku jira, wuxuu igu yidhi waa markii lixaad ilaa 2015kii, waana markii ugu dambaysay buu yidhi oo aan qurba ku noqdo, ma noqonayo igu yidhi. Wuxuu igu yidhi ninkaasi markii aan imaanayay 2015kii cabsi baa igu jirtay buu yidhi. Waa lagu dilayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu afduubayaa, balaayada aniga iga buuxdo kale, khuraafaadka iga buuxdo kale. Laakiin dalkaygii markaan tagay buu yidhi, kaala iska arag soo dhoweynta iyo farxadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo ganacsiga Iyo ganacsiga.
Dhulkaagii maaha, dadkaagii maaha. Mar haddaad tagto dhulkaagii iyo dadkaagii, iyadoo xitaa xabadu ka dhacayso, haddana waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa ciiddaadii.
Intaasoo qof baa shaqaalaysay.
Wax kasta oo lagaaga sheego lama dhegaysto, laakiin waa inaad adigu tagtaa oo aad soo aragtaa waxa kale adigoo ka yimid dhulkaagii ama aabbahaa ku dhashay ama adigu aad ku dhalatay. Qofka yaroo kaaga sheekeeyey haddaad sheekadiisa aad qaadato, dee waa qalad.
Hadda dhalinyaro ooyeysa aan halkaan.
Waa inaad haddii aad dhibaato ka jirto, mashaakil ka jiro, aad adigu isku daydaa inaad waxaasoo dhan xallido oo aad mataqaanaa solution u raadiso oo aad dadka mataqaanaa si ay hubkaa u dhigi lahayn iyo waxay isku haystaan oo dhan aad u dhexgeli lahayd oo aad ugu nabadoonayn lahayd.
Ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed maxay isku haysataa?
Laakiin haddaad Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay isku haysataa maxay ahayd?
Mala yacni.
Riwaayad. Waxaan mataqaanaa waxba sagaara biyo ka dhaansan.
Walaashay, soo dhawow walaashay. Satay inaad satay walaashay. Ashar fiican walaashay. Duubo, duubo, duubo. Hay, duubo caadi, duubo. Duubo inaad. Waariya Ilkacsi. Soomaali maxay isku haysataa inaad?
Soomaali waxay isku haysataa Mala yacni iyo qabyaalad iyo maxay ahayd toy dabacasar oo miidhan oo dadka isku diraya oo odhanaya Mareexaan caynka weeye, Hawiye caynkan weeye, Saaq caynkan weeye.
Mala yacni, shaydaan.
Number one dadka fadqalalada wada Dabacasar baa ka kowa.
Hay. Dee waa iska daaya, ka toobad keenay.
Toobadaada dee horta ha la arko. Haddaad afka ka tirada waan toobad keenay, toobadaada aan la aqbalin ka war, waa in lagu arkaa. Waa in lagu arkaa.
Wariye, maqal dee. Hadda sidii wariye, fiiri.
Ma ninkan runta waa loo sheegay, toniga u sheegay. Midda kale, qolyahaad caayaysa iyo qabiiladan wax ka sheegi jirtay oo dhani waa kuwan kayiga ku jira.
Wariye, waa rag waa rag dad xasuuqay oo dad laayay baa madaxweyneyaal iminka.
Waa horta dadka qabiilkooda caaya may nimankii halku caayi jiro. War iska daa kuwaas, ka bax adiga iminka warning waaran baa ku yaala.
War America lasma taabto ninka af ka hadla markuu feer ku rido.
Dee iminka America miyaynu joogno?
Maya, fiir, ninkii feer markuu rido waa la xiraa, laakiin afka hadduu ka qayliyo.
Halka laysma xidho, halka laysma xidho, waa lagu habeynaya.
Afka hadduu yasiir qadaad weyn soo dinka noqday ma qadaad weynta saameysay idinkuna saameynta
Waa lagu habaynayaa adiga, xabsaa lagu dhigayaa, kaadidaad biyo ka dhigalaysa.
Haddaan ku baktiyana Maraykanku sin ma qabsanay.
Maya, Maraykanku Ayo, Maraykan.
Diyaaradihiisa sooma kicinaya Maraykan. Oo hadda Maraykan dowladdiisa saaqdishay.
Annaga Maraykanka ka sarreynay.
Walle.
Ayo.
Soomaalida Soomaalida ina cambaaraynaysa.
annaga ogba. Cambaara, cambaarta xaggee naga taal? Cambaarta dhakhtar baa loo tagaa kaa daweynaya.
Dir ma qabato.
War nagama qabto annaga.
Walle.
Cambaarta dhakhtarka kaa daweynaya u tegeysaa.
Ya.
War cambaarta xaggee kaga taalla?
Haye.
Cambaarta iska daweyn dee naga daata.
Maya, anna waxaan islahaa.
Gabdhaha horta la
Maya, waxaan islahaa ma taqaanaa, faqashoo dhan soo xaray baan islahaa moogta.
Faqashaa, faqash xagee joogta? Faqash timir hore la cunay.
Dee maya.
Dee may, faqash meel hore la cunay.
Maya, qabiilay ahayd.
Faqash baa jirta.
Faqash qabiilay ka tirsanayeen.
Faqash waxay
Waxaan ka dhahnaa ma taqaanaa, qolyahan faqashta dhihi jirteen waagii hore, Dhulbahantaha iyo Sangaliga, Reexaanka yararka oo ayaguna meelaha ka
May, faqash idinku bay ahaayeen, dad kale ma ahayn iyagu.
Waa maqal hadii anuu reer Berberaan ahay, awowgaa ma deganin markaan deganaa anugu.
May, waad waxaa iska sheegataa.
Waartay.
YouTube baad ku buuxsataa. Waan dhegeystayaa.
Dahabshiil baa noo shaqayn jiray. Wallo Dahabshiil baa noo shaqayn jiray annaga, anigu shaqayn jiray, awowgay buu shaqayn jiray.
Aye.
Aabbahay buu shaqayn jiray.
Caddaynteed ma haysa?
Reer Burco dhow weydii, weydii.
Waa weydiinayna.
Ma maqlaysa? Waxaan ku leeyahay, dee hubaada jooji daniyow.
May.
Aan walaalowno dalka wada dhisan qaranka.
May, walaalo waa la weeyahay, laakiin afkaaga walaaltinimada kuguna dara kaana kaxeey.
Hadda ma cid bay qabto, anuu isma wado.
May, de hadda waa
Ninku markuu isdhiibo asagu
Oo imika waxaad leedahay soo dhiibay.
Waa soo dhiibay.
Waxaad leedahay kiiskii hore waan ka baxay.
Waa waxaas waa ka baxay, waana isdhiibay.
Meesha daba mar haddaad wixii hore aad ka baxday, kiisa soo dhiibtay.
Qofku markuu Markuu qofku isdhiibo ee marka la soo qabto, xukuumaddu soo qabato, waa kala duwan yahay.
Absolute.
Yaan wanaa soo dhiibay, iga daaya digiyo dambi.
May, mar haddaad soo dhiibtaad leedahay mataqaana waan toobad keena, wixii hore waan ka baxay, waanu kaa dhaafaynaa.
Iga daaya.
Laakiin waxaan ku leenahay yaa.
All right. Aryalkaas aryalkaas shacabka ay ku dirniyo.
May, shacabku.
Hargeysa laga daawanaya.
Shacabku kugu
السلام عليكم.
Halo.
السلام عليكم brother. Yes. Which seat?
May, waa tareenkan raacno.
Ah, 90. Thank you, brother. جزاك الله خير. Thank you. السلام عليكم. Waa miskiinka le oo hadda baskii raacaya waa fulay. War kursi bannaan ma jiraa? Gadaashaan iska fadhiistay. Waayo halkaana fadhiisanaya, waayo halkaana fadhiisanaya. Aad baan ugu faraxsanahay gabdhaheena Soomaaliyeed, ehelkay, dhiigay, dhacaanka inaan laf saarnay diyaaradda. Aad baan u faraxsanahay inaan dalkayga hooyo u socdo. Aad baan u faraxsanahay inaad iwaaniseen. Khayr Allah.
Waanada ma qaadatay?
Ya cali masaarki miya? Saad ii waaniseen, Ilaahay ka ajarsiiyo, Ilaah khayr ku siiyo. Wallaahi been kuu sheegi maa. Fiiri, fiiri, horta waxaan wataa kutubtayii baan wataa. Hawadii Maraykanka markaan ka soo baxay, horta caqlaa ii kordhay. Dadku stress iyo buufis, balaayo ma waalan yihiin, ma balaaya la cabsiiyey, ma sixran yihiin? Markaan ka soo baxayba anoo dhanba xuub baa i fuulay, xuub xuub. Maxaa ku qoslaysa? Eega, wallahi inaan been kuu sheegay. Waaryeelkaas caqligii baaba igu soo noqday, baaba anaaba isla yaxyaxay, isku yaxyaxay. Hadda waxaan doonayaa, mataqaanaa, Soomaalinimada, wanaagga, isjacaylka, walaalnimada, Qur-aanka, sunnada, howlahaas bas. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul calayhi salaatu wasalaam. Ha ha, walaal, ii sheeg walaal.
Soomaalidu waa dad ehel ah oo hayb iyo hilba keliya wadaaga.
Codkaaga keliya, Soomaali oo dhan 1300 baa ku jirta. Codkaaga keliya anoon kaamara kugu qabanayn ma gaarsiin kartaa? Codkaaga keliya, codkaaga keliya, adoo iwaaninaya Soomaalina la hadlayo, codkaaga keliya. Been kuu sheeg, codkaaga wallaana been kuu sheeg.
Wallaahi inaad adduunyada ku nool.
Wallaahi baan ku yidhi, fiiri horta iska dhiga gabar yar anu i haysaa, fiiri soo aniga anay i haysaa. 1300 baa ku daawanaysa. Codkaaga kor u qaad, anigana iwaanin, Soomaalina walaalnimo ugu deeq.
Waxaan ugu deeqayaa.
Kor u hadal haddii.
Waxaan leeyahay, ku leeyahay.
Kor u hadal, kor.
Nin islaama baa tahay.
Kor u hadal.
Waa nin islaama baa tahay baan ku xagga iga Haya, waxaan ku nin islaama baa tahay.
Inaadan anay haysa wallahi. Hay.
Kitaabkaad xambaarsan tahay.
Hay.
Ciraa kugu taalla.
Laa ilaaha ila Allah.
Maalin walba ceeb iyo balaayaad shubtaa. Dadkaad kala kaxaynaysaa. Qabyaalad baad ka hadashaa. Cawraad ka hadashaa. Wax faashixaad ka hadashaa. War niyow, nin waalan ma tihid. Haddaad waalantay maryaha la dhigaa. Shaydaanka iska naar. Kitaabbaad sidaa, aayaad iyo axaadiista markaad akhriyayso dadku way ooyaan sidaad u akhriyayso. Baleeg, Ilaahay wuu kugu imtixaamaya. Rabbi u noqo. Soomaaliduna waa hayb iyo hilbe ayay wadaagaan. Soomaad garan? Anigu maanta haddii la weydiiyo, dabcan waxbaynu isu noqonaynaa. Ma fahmaysa?
Sax.
Xaqiiqadu taa weeyaan. Gees to gees waa reer hayb iyo hilbe ka wadaagaan.
Hayb iyo hilbo.
Ayay wadaagaan.
Soomaalidu.
Soomaalidu.
Hayb iyo hilbo.
Ayay wadaagaan.
Waa is dhaleen.
Haa, xaqiiqdii waa sidaa.
Soomaalidu waa hayb iyo hilbo.
Haa, hayb keliya iyo hilbe ayay wadaagaan. Been ku sheegi maayo. Waa dad wax isu wada ah oo islaam ah Oo diini ka dhaxayso oo walaalnimo ka dhaxayso.
Sax bay ku leeyihiin, way kuu ducaynayaan, way kuu ducaynayaan.
Oo wax isu wada ah, laakiin adigu Ilaahay uga cabso. Maalinba waxa ka hadli, maalin cid ha caayi, maalin cidda gobolka kale ha caayi, maalin cid laguu soo sheego ha caayi, maalin balaayo kale ha caayi. Ilaahay ka cabso.
Marka waxaad leedahay Ilaahay ka cabso.
Ha.
Haddaan waxaa iska daaya ka war?
Alxamdulilah, intaasoo boqol iyo kun oo ku daawanaysa u sheeg inay midoobaan.
Oo walaaloobaan.
Oo walaaloobaan.
Oo iscafiyaan.
Oo iscafiyaan oo meel looga soo wada jeesto oo Ha, oo cawrada iyo ceebta iyo balaada.
Qabyaaladda. Tafsiirka bilowdhe.
Tafsiirka Ha.
iyo Qur-aanka. Iyo siirada Nebiga Calayhi salaam, iyo akhlaaqdii nabigeenna.
Nebiga. Awood baad u leedahay.
Iyo akhlaaqdii nabigeenna.
Ha.
Iyo nabadda.
Iyo Balaaqadaad xumaha u leedahay wanaagga u jeedi.
iyo isjacaylka. May tiri?
Ha, wabilaahi tawfiiq.
Ilaahow kaa ajarsiiy subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baqayaa, ka baryayaa anigana inuu uga dhigo kuwa Ilaahay yidhi kuwa warka dhagaysta oo wanaaggiisa qaata, aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul. Waa qaatay taladaas.
Maanta Waa adiga Somaliland baad u socotaa, Hargeysaad diyaaradii la saaranaysaa, waad ku socotaa, waa waddankaagii.
Waan qaatay.
Yaa lagaa leeyahay? Cashuur baa lagu weydiiyey?
Maya.
Haddana maalin walba waxaad doontaad ku hadashaa, soo ma og?
Muuse waaba soo aniga amaanaya Muuse.
Anigu Muuse waxba igama dilin, laakiin waxaan leeyahay maalin walba gobol baad
Dee waddani Calaa kulli waxa dee inaad hakaa kicin, waxaas waa iska daayaan ku Dee waa hakaa dee raggii dee Hargeysa laga daawan, ayagana la hadal dee.
Wakaa. Anigu maya.
Soo dhaweeya dha maskiinka 205 Soomaali.
Eeg, hoos.
Maya.
Hargeysa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa
Waar Soomaaliya oo dhan soo dhaweeya dha maskiinka.
Maalinba gobol. Hay, waa lagu soo dhawaynayaa.
Sax.
Diinta fidi meel walba.
Qur-aanka.
Gobol walba ta Qur-aanka fidi.
Tawxiidka faafi.
Tawxiidka faafi. Balaaqada Ilaahay xumaha aad faafinayso Ujeedii awoodda diinta ujeedi, toobad keen.
Iska daa. Tubnaa ila Ilaahu.
Intaanay naftu kaa bixin toobad keen.
Laa ilaaha.
Meel xun baad ku sugan tahay.
Toobad keen, Ilaahu toob, Ilaahu toob.
Salaamu calaykum.
Qofkii toobad keena Ilaahay ma ka aqbalaa?
Hayaana wejigayga ku arkay.
Maya, kuma jirto. Ilaahay ma ka aqbalaa toobad? Qofkii toobad keena Ilaahay ma ka aqbalaa?
Haa, waa ka aqbalaya. Ilaahay waa toobad dhaafe, Ilaahay wuu ka aqbalaya.
Qofkii toobad keena.
Dee muxuu Ilaahay kaaga aqbali waa? Ilaahay waa qani qafuur raxiim.
Ilaahay baan u toobad keenay, waxaasna waa ka baxay. Wanaagga iyo sharafta iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada baan ku mashquulaya.
Maantaan kugu soo dhawaynaynaa.
Bas.
Khalaas, daaseed waa kuta.
Hargeysa.
Salaamu calaykum.
Ya salaam.
Why not?
Waad maqlaysaa? Ilaah khayr Bas, anna waxaan ka shaqaynayaa midnimada qaranka iyo dalka iyo dadkaan ka shaqaynaya.
Soomaaliyeed baa maxaa kugu dhacay? Waa sidaa.
Ma garata?
Ah.
Waxaasoo dhan waa iska daaya. Qur-aankaygii baan u noqonayaa, sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, insha Allah, akhlaaqda fiican.